Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharkeeni saddexaad aynu ku eegi doono Sublime First Somali Programming Language. Labadii cashar hore waxaynu kusoo aragnay, casharkii koowaad waxaynu kusoo aragnay environment setupkeenu soo hagaajisanay. Casharkii labaadna waxaynu kusoo aragnay inaynu codekeeni koowaad aynu ku qorno Soomaali. Maanta waxaynu eegi doonaa input iyo output, sida Sublime loo sameeyo ayaynu maantana eegi doonaa. Waxaynu samayn doonaa output baynu samayn doonaa sidii marka hore baynu samaynay. Marka output la sameynayo, halkii awal lagu oran jiray print, hadda Soomaali baynu ku qori doonaa oo qor baynu oranaa, calaamadaha parenthesiskan furanaa. Tusaale kale ayaynu ku dhex qoranaa, Maxamed baynu ku dhex qoranaa. Hadda waxaan aragnaa waxaa inoo soo daabacay Maxamed baa inoo soo daabacay. Waxaynu eegi doonaa comment baynu kan iska saaranaa. Commentiga markaa saaraso Sublime, waxaa isla qabanaysaa control iyo backslash isla qabanaysaa. Kabacdi comment ayaad saa ku saartay. Koodhka waxay ka dhigan tahay inaan la akhrinaynin. Userkaynu ogolaan doonaa inuu wax soo geliyo. Si aynu ugu ogolaano, waxaynu qori doonaa variable baynu qabsanaa, door aynu qabsanaa oo variable ka mid ah variablada Sublime ay leedahay. Tusaale kale waxaynu la baxnaa magac baynu la baxnaa. Markaad ogolaanayso userku inuu wax soo geliyo, awal halkaynu ka joognay markaynu joognay Python waxaynu oran jirnay input baynu isticmaali jirnay. Halkan waxaa loo isticmaalayaa gelin baa loo isticmaalayaa. Wax kasta easy baa laga dhigay. Qaybta waxaynu isticmaalanaa gelin ayaynu isticmaalanaa, waa method ay iska leedahay Sublime. Halkan baynu ku dhex qoranaa geli magacaaga. Tusaale kale waxaynu oranaa geli magacaaga aynu leenahay. Haddii userkaynu ogolaanay inuu inoo soo geliyo magaciisa inuu soo geliyo, waynu soo daabici doonaa. Markasta sidii marka Python joogtay print haddii isticmaali jirtay, markasta wax qorto si aad usoo daabacdo print haddii isticmaalaysay, halkana qor baynu isticmaali doonaa si lanoogu soo daabaco magaca. Waxaan leenahay magaca noo soo daabac. Aan isla eegno. Haddii waxaan nagu yidhi geli magacaaga, tusaale kale waxaynu gelinaa Amixiid baynu gelinaa oo Samixiid baa noo soo daabacay. Waxaan rabnaa in la idhaahdo magacaagu waa Amixiid. Xaggaas waxaan ka horreysiinanaa. Halkan waxaan qornaa magacaagu, kabacdi qaybtanna plus baynu leenahay. Aynu isla eegna hadda. Aynu isla eegna hadda. Hadda waxaynu gelinaa magaceeni. Tusaale kale Amixiid inoo geli. Waxaa nagu yidhi magacaagu waa Amixiid oo so amazing weeyaan. Runaantii koodhkan Sublime aad baad ugu raaxaysanaysaa. Maantana intaas aynu ku joojin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.